Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Daawadayaal, waa maalin 10 ay tahay bisha Maarso saalise 2020. Waa qaybtii labaad. Qaybtii horena waxaan rajeynayaa inaad wararka iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda waaweynaa ku daawateen. Ee aan ku bilaabo qaybtani, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa goor dhaweyta war fidiyeenada u sheegay in la gooyo cashuurta laga gooyo, ayaa layidhi, mushaharka toddobaadlaha ah ama jeega laga jaro, ayaa layidhi, dadka shaqaalaha ee dalka Mareykanka, gaar ahaan kuwa saacad saacad u shaqeeya ama saacadlayaasha ah ee ugu badnaan shaqeeya, ayaa ugu yaraan shaqeeya baa layidhi 40-ka saacadood, iyo kuwa xataa shaqeeya 20-ka saacadood iyo kuwa ka badanba shaqeeya. Waaxda Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay arrintan sidoo kale u gudbin doonto aqalada Kongareeska iyo Senadka si loo yareeyo, ayaa layidhi, in ay dhibaato dhaqaale ay ku habsato dadka shaqaalaha ee Mareykanka. Waxaa jira in jeega toddobaadlaha ah ee maalinta Jimcaha inta badan usoo dhaca dadka Mareykanka ee shaqaysta ay ka go-aan cashuur xaddhaafa, taasoo la sheegay in haatan aqalka Cad ee Mareykanka uu ogolaaday in la dhimo lacagta laga goosanayo dadka. Waxa aanu weydiisan doonaa beri dadka oo dhan, oo ay ku jiraan aqalka Senadka, oo ay ku jiraan kuwa Kongareeska, oo ku jiro Mitch McConnell iyo qof kastaba, in aanu sida ugu dhaqsaha badan u yareyno lacagta laga goosanayo ee cashuurta ah, ayuu yiri, dadka anagoo siinana, ayuu yiri, jeerdhaaf ku saabsan in ay dadku khafiif ka khafiifto, ayuu yiri, cashuurta la saaraya. Mr Trump oo la hadlayay warfideenada isaga oo ay ku hareereysan yihiin xubnaha uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkiisu. Waxaana sidoo kale qaadi doonaa tallaabooyin waaweyn. Waxaana sidoo kale saacad saacad ula hadli doonaa, ayuu yidhi, dadka saacadlayaasha ah ee ayagu saacadaha ku shaqaysta, kuwaasoo aan ogaan doonno xaaladooda iyo meesha ay taagan yihiin. Ma rabno qofna in uu waayo jeegiisa toddobaadlaha, ayuu sheegay, iyadoo taasi ay xooganaa doonto. Shirkadaha diyaaradaha ee dalka Mareykanka, maraakiibta dalxiiska ee cruiska, sidoo kale cusbitaalada iyo dhammaan, waxaa la yidhi, goobaha kale warshadaha waaweyn ee dalka Mareykanka o dhan waxaa laga khafiifin doonaa cashuurta si aysan u yareynin dadka ama aysan u bixin waxa loo yaqaano layoffka ama in dadka shaqada laga joojiyo, ayuu yidhi madaxweynuhu, isagoo sheegay inuu taa uga leeyahay in la xakameeyo dhaqaala darro dalka Mareykanka soo food saarta. Raydka dalka Mareykanka ee dhinaca dulsaarka lacagta loo yaqaano ayaa hoos u dhacday. Madaxa guud ee maaliyadda dalka Mareykanka Steven Mnuchin ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu la kulmi doono saraakiil sarsare maalinta maanta ah gelinkeeda dambe, isagoo kala hadli doona sidii loo xakamee lahaa in dalka Mareykanka uu dhaqaalo burbur ku soo dhaco. Arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dunida oo dhan dhaqaaluhu dilaamayo, isla markaana xaaladda dhaqaale ee dunida ay u muuqato mid washwasha. Dhanka kalena, dowladda dalka Sacuudi Arabia waxa ay ku dhawaaqday weerar dagaal oo dhinaca saliidda ah oo ay ku qaaday dalka Russia, kadib markii loo caali waayey dowladda dalka Russia ayna diiday in saliid dhimis la sameeyo. Ayaa dowladda dalka Sacuudi Arabia waxa ay go'aansatay in ay qaado tallaabooyin ad adag oo ay ku qaadayso saliidda suuqa, iyadoo kusoo fasaxday suuqa saliiddii ugu badneed abid, qiimo dhimistii ugu badneed abidna samaysay, taasoo burburisay gebi ahaanba jiritaanka suuq wax la sheego ah oo saliidda adduunka lagu kala iibsado. Arrintan waxa ay ku timid kadib markii weerar dhinaca saliidda ah ee qaaday Sacuudi Arabia. Shirkadda Aramco ee ugu weyn wax soo saarka saliidda ee dunida ayaa waxay sheegtay in ay dhintay ama ay samaysay qiimo dhimistii ugu weyneed ee saliidda, oo markaasi halka foosta ay taagneed $50 ilaa $45, waxayna hal mar ku cerceertay $29 ilaa $31. Madaxa guud ee shirkadaasi waxa uu sheegay in ay tani jawaab cad u tahay Moscow oo diiday in la gaadho heshiis wadareed ama markaasi mas-uuliyad wadareed laga qaato dhinaca xakamaynta saliidda. The Organization of Petroleum Exporting Countries, dalalka loo yaqaano OPEC, waxa ay yihiin dalalka Sacuudiga hogaamiyo. Waxaase jira dalal loo yaqaano OPEC Plus oo ah dalalka si la yiraahdo uu kamid yahay dalkaasi Russia, kuwaasoo markaasi loo yaqaano dalalka halka waqti uun xulafada ah. Halka waqti xulafada ah waxaa loola jeeda dhinaca markay beeca saliidu ay timaado kaliya xulafo yihiin, kolkaasna ay isku dhinac ka mari jireen suuqa caalamka. Laakiin taas ayaa Russia waxay diiday Jimcihii, kadib markii ay Russia go'aansatay in maadaama cadaadis dhinaca dhaqaalaha lagu hayo, cadaadiska laga wada dareemo dunida oo dhan, sanadkii tan iyo sanadkii 1991-dii, markii uu dhacay dagaalkii koobaad ee gacanka ee lagu qaaday dowladda dalka Ciraaq, ayaa waxaa la sheegay in qiimihii ugu liitay ama ugu hooseeyey ay saliidda ceedhin ay gaadho abi. Dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa arrintan ku tilmaantay in ay sameyn doonto dhoolatus muruqaheeda ay ku tijaabinayso kolka ay timaado saliidda iyo awoodda ay ku leedahay dunida. Waxa ay Sacuudigu sheegeen in si ay usoo ceshato saamiga ay ku leedahay suuqa, waxay horta suuqa kusii daynaysaa saliidda ugu badan, waxayna isku dayi doontaa inay saliidda ugu badan uun iibiso, ayadoon eegi doonin lacagta ugu badan ee la helayo. Laba jibaarka saliidda ay laba jibaaraysa, Sacuudigu wuxuu awood u leeyahay baa layidhi inuu maalintii ku dhowaad 5 ilaa 6 milyan oo foosto soo saaro, sida ay ku hanjabayso dowladda dalka Sacuudi Arabia. Waxayna sheegtay in ciddii iyadu markaasi Bal laba ku lulanaysa la arko, sida uu sheegaya wasiirka tabarta goordama hadlay, wuxuuna sheegay in laga caal waayey dowladda dalkaasi. Waxaa la rajeynayaa in $27 ee foostada shidaalka ay gaari doonto, oo mar ahaa jirtay $82 ilaa $100 ilaa iyo 70 iyo dheeraad. Tan waxay ka dhigan tahay in saliiddu ay marmarka qaarkood cuntooyinka ugu jaban ay ka jabnaa doonto, waa shidaalka. Waxaana ay tani timid kadib markii la sheegay in ay dowladahaasi isfahmi waayeen. Dhinacyada waaweyn ee suuqyada caalamka o dhan ayaa liicay. Suuqa magaalada Moscow ayaa la xidhay kadib markii loogu talagalay in la sameeyo, baa layidhi, maalin fasaxa, kadib markii la arkay suuqa Maraykanka oo si weyn u ciiray. Suuqyada Maraykanka iyo warshadaha waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa dhim ahaantoodba iyaguna ciiray. Sidoo kale suuqa Aramco ama shirkadda Aramco ayaa si baahsan dhulka u gashay, iyadoo dhumisay lacag gaadhaysa 15.6%, sida ay sheegayso guddiga dhinaca dhaqaalaha ee caalamka indha-indheeya. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in suuqu uu noqon doono mid laisku diriro, taasoo ka dhigan in suuqii shidaalka ee adduunka uu burburay. Suuqa Maraykanka ee ugu weyn ee shidaalka ee magaalada Texas ayaa isaguna burburay gebi ahaanba, ayagoo sheegay in aysan garanaynin jaangoyn ay ku sameeyaan saliidda, oo ay sheegeen in ay u baahan yihiin isxakamayn ka timaada dalka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia waxa ayse sheegaysaa in haddii arrintaasi wadahadal laga furayo ay tahay in dowladda dalkaasi Russia ay soo gala fadhiisato, haddii kalena lagu kala naf qaado tartanka suuqa, ayay yidhaahdeen, ee laysku arki doono. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawasha qiimaha leh ee farikamo qodna wararka waaweyn iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee suuqyada waaweyn ee dalka Maraykanka, saan idiin sheegay, waa liiceen. London, magaalada London suuqiida isaguna si weyn ayuu u liicay. Dalka Talyaaniga ayaa la sheegay suuqiisu inuu yahay suuqa Yurub ugu liita maanta. Faransiiska ayaa suuqiisu isaguna si xoogan u hoos ugu liicaya. Dalka Shiinuhuna weli waa daala dhacleynaya. Japan iyo suuqyada Nikkei isaguna wuxuu u egyahay mid markaasi daala dhacaya. Suuqa dalka Maraykanka Wall Street isaguna waxa uu la liitaa ama lasoo kabal yahay dhaqaala darro weyn oo saameysay, waxaana baqdin xoogan laga qabaa in shirkadaha waaweyn qaarkood ay ku dhawaaqaan inay joojiyeen shaqooyinka, taasoo markaasi ka dhigan in adduunka dhaqaala darro kusoo food leedahay. Hase yeeshee xanuunka keenay ama arrintan loo markaasi loo maleynayo inay arrinta sababtay ama ay u tahay ayaa si badan usoo badanaya. Dowladda Sacuudi Arabia waxay goordhawatay iyaduna ku dhawaaqday 14 dal oo dunida ah in ay ka joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay. Daawasha qabal, waxaan rabaa horta hal arrin inaad ogaataan. Arrintan xanuunkan corona ama xanuunka faafaha daran, af Soomaaliga saasa la odhan karaa, waa xanuun faafa ah oo haddana daran la odhan karo. Waxaa horta ku dhex jira arrimo siyaasadeed, waxaana ku cadeynaysa dalalku warbaahintooda markaad eegto, aad u darasto warbixinaha iyo daraasadaha lasoo saarayo, dalalka cilaaqaadka ama laga saarayo diyaaradahooda la joojinayo. Dalba dalkii horta marka u horeysay wuu arkayey inuu kasii fog yahay buu kaga ayaansada. Tusaale ahaan, warbixintan waxay ina tusaysaa dowladda Sacuudi Arabia waxa ay sheegtay in ay 14 dal ay ka joojisay markaasi duulimaadka. Waxaa la yaab leh marka warbaahinta Sacuudiga markay warbixintaas soo qortay, dhammaantood waxay yidhahdeen 14 dal oo Turkigu ku jiro, ciwaankaa la raaciyey Turkiga uu Turkigu ku jiro ayaa la joojiyey. Taas waxay muujin waa hadallo markaasi waa hadal dagaaleed, waa hadal dagaaleed. 14 dal baa la joojiyey. Dalalka warbaahinta caalamka dhan waxay qoraysaa 14 dal baa Sacuudigu joojiyey. Hal dal oo Turkiga ciwaanka sare ku daray ma jirto. Liiska wuu ku jiraa, laakiin ciwaanka laguma daro. Marka arrintaasi waan kugu darnaanayaa weeye. Turkiguna kaaga sii darane, waa dalka loo aqoonsaday inuu kamid yahay dalalka ugu hooseeya khatarta ee dhinaca xanuunka. Marka waa chance baa la qaadanaya, fursad baa laga dhiganaya arrintan. Waxay soo saartay marka dowladda Sacuudi Arabia in ay 14 dal oo Turkiga ku jiro, wasay dhigtay warbaahintooda hadalka, ay joojiyeen duulimaadyadoodii ka imaanayay, diyaaradahoodiina la joojiyey, ku yaadayna laga joojiyey. War qoraala oo ay soo saartay boqortooyada dalka Sacuudi Arabia, dalalkaasi waxaa kamid ah dalal kale oo kuwa Carbeed ay ku jiraan, sida dalalka Cumaan, Faransiiska, Jarmalka, Turkiga, Isbaaniya iyo dalal kale oo dhowra oo ay kamid yihiin dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, Egypt ama Masar hadba saa u taqaanid, Itaaliya iyo South Korea ama Koonfurta Korea. Dalalkan ayaa marka laga reebo Turkiga dhammaantood waxaa aafeeyey xanuunka. Sidoo kale dowladda dalka Sacuudi Arabia 72 saacadood ayay waxay u qabatay dadka kaga dhaqan dalka isku taga Imaaraadka Carabta, iyadoo sheegtay in dadkaasi la xayndaabi doono ama la xayiri doono. Waxaan malaya kelmadda quarantine waa luqadda Ingiriisiga. Marka waa dadkaas waa la xayiri doonaa. Waxayna sheegeen in ay dadkaasi ay kasoo geli karaan cirka iyo xuduudda, ayagoo sheegay in sida kaliya dadkaasi lagu xakameynaya ay tahay inay iyagu horta doortaan in ay.
Qaabilsanaanayaan dhammaan danahooda oo dhan, macnaha cuntadooda, biyahooda, waxooda ayagoo diyaarsanayaan. Dowladuse waxay ku amartay in qof walba oo halka kasoo gala uu isxakameeyo. Dhanka kalena waxaa soo badanaya dadka iyo saraakiisha uu xanuunka soo ridinayo. Wararka kalena dabada shaqmaale weli fare kama qodna. Waxaa soo socda xataa warar ay ka mid tahay gaashaanbuurta NATO oo soo bandhigtay dhoolatus cusub, iyo Turkiga oo markii ugu horeysay kaga qayb qaatay diyaarado dagaal oo isagu uu soo saaray, lagana ogolaaday in lagu daro gaashaanbuurta NATO hubkaas loo aqoonsado hub culuse. Waxaa soo badanaya dadka saraakiisha ah ee xanuunku uu haleelayo, sida dalka Faransiiska oo kale. Wasiirkii dhaqanka ee dalka Faransiiska ayaa ka mid noqday dadka usoo dhacay xanuunka, sida ay dowladda dalka Faransiisku ay sheegtay, isaguna goordama qirtay. Waxaa la sheegay in xanuunka COVID-19 loo yaqaano ama faafaha daran ee afka Soomaaliga uu helay kelmadaas ay uu soo ritay Frank Riester, kadib markii la sheegay in laga helay xanuunkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Olivier Véran ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in xanuunka soo ritay Mr Riester uu yahay kan loo yaqaano COVID-19 ama faafaha daran ee sida weyn wax u gumaadaya, aadkana dadka ugu soo ridanaya dalalka caalamka oo dhan. Waxaana uu sheegay wasiirka caafimaadku in xaaladiisu ay degan tahay, lagana codsaday in uu guriga joogo inta xaaladiisu ay dhinac u dhacayso. Isagoo la hadlayay TV-ga BFM ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ay la adresi doono. Hase yeeshee nasiib xumada ayaa waxay tahay in la sheegay in uu madaxweynaha la kulmay ninkan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayuu la kulmay ayaa la sheegay ninkaasi, iyadoo aan si cad loo ogeyn baa layidhi in madaxweynaha looga shaksan yahay xanuunkaas iyo in kale, laakiin wasiirka caafimaadku waa diiday inuu tafaasiil arrintaasi ka bixiyo. Shan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa sidoo kale iyaguna xanuunka soo ritay, siday warbaahinta ku warramayso, iyadoo la sheegay in maalintii Isniintii gelinkoodii dambe cisbitaalka loola cararay. Xanuunka ayaa la sheegay inuu u badan tahay inuu aqalka sare ee ama aqalka dalkaasi ee baarlamaantariga laga yaabo inuu dad aada ugu faafay, kolkii la sheegay in dad badan ay isugu tageen goobta cuntada iyo shaaha lagu cabo ama makhaayadda marka laga soo baxo, loo soo baxo markaasi xilliga nasashada iyo qadada. Waxaana ay wararka ugu dambeeya sheegayaan in xaaladda dalkaasi ay noqon karayso mid khatara. Dowladda dalka ayaa ka fakeraysa Faransiiska in ay soo saarto tallaabooyin adag. Dhanka kalena shakiga ah in saraakiil badan oo iyaguna Maraykana xanuunka uu soo daadi doono, oo ay ku jiraan kuwa aqalada Congresska iyo Senatka iyo xataa madaxweynaha Maraykanka oo la aaminsan yahay in xubno iska shakiyey ay gacan qaadeen, ayaa soo taraya. Dhowr ka mid ah xubnaha sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa la sheegay in ay madaxweynaha ay la sameeyeen xidhiidh dhow maalintii, kadibna qaarkood ay ku dhawaaqeen inay ayagu isxindaabayaan. Waxaa ugu dambeeyey xildhibaanka layidhaha Doug Collins, kaasoo la sheegay inuu madaxweynaha gacan geliyey maalintii Jimcaha ahayd, iyagoo ku sugnaa xarunta dhexe ee Centers ee layidhahda Centers for Disease Control and Prevention ee magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, kolkii ay halkaasi wada booqanayeen. Waxaana ninkan uu bartiisa Twitterka qaatay uu sheegay in uu iska shakiyey, sidaa daraaddeedna uu guriga ku tegi doono. Maalintii Jimcihii ayaa la arkayay iyagoo sawir wada galay madaxweynaha oo ay isgacan qaadayaan meel u eg garoonka diyaaradaha, iyadoo taasna cabsi horleh ku dhalisay baa laleeyahay saraakiisha Aqalka Cad oo ka shakisan in madaxweynaha laga yaabo in xanuunkaasi uu haleeli karaayo. Ninka kale, xildhibaan kale oo isagana la yidhahdaba oo Congresska aqalka Mareykanka ka tirsan oo la yidhahdo Matt Gaetz ayaa la sheegay inuu isaguna ku dhawaaqay in uu iskarantimeynayo ama isxakameynayo. Hase yeeshee ninka waxaa la sheegay in uu madaxweynaha maalintii Isniinta gelinkeedii hore ahayd uu diyaaradda Air Force One la fuulay, taasoo ka dhigan baa la yidhi iyaduna khatar kale oo soo food saari karta haddii nimankaasi xanuunka laga helo. Laakiin dadkan oo dhan xanuunka lagama helin. Inaan arrintaas u fahanno dabasha qiimaha way sooga shakiyeen. Sidaa daraaddeed waxaa la soo rogay shuruuc, dalalka o dhan waxay soo rogeen shuruuc. Qofku hadduu isku arko calaamado ama hadduusan xitaa calaamado isku arkin, waxaa nimankan ama dadkan ay isku xakameynayaan ama isku xayndaabayaan. Waxaa loo sheegay, waa lasoo wacay, kadibna waxaa loo sheegay in dad xanuunka qabay oo xanuunka laga helay ay cilaaqaad la sameeyeen ama ay la kulmeen. Taasuna siday ku imaanayso haddaan fasiraad ka bixino, qof kastoo xanuunka laga helo waxaa la weydiinayaa 14-kii cashe ugu dambeeyey meeluhuu tegey intuu ka xasuusto. Waxaad sheegaysaa shirarkaad ka qayb gashay, waxaad sheegaysaa haddaad diyaarad raacday, waxaad sheegaysaa makhaayadahaad cuntada ka cuntay, waxaad sheegaysaa waxyaalaha muhiimka. Marka tusaale ahaan dadkanu waxa ay la kulmeen, cilaaqaad dhow la sameeyeen xubno xanuunka laga helay oo xarunta la yidhahdo CPAC ee horeyna madaxweynuhu uga qayb galay ku sugnaa ayay ama gacan qaadeen ama la fadhiisteen ama wada hadal dhex maray ama meel ka wada cunteeyeen. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegeen, waa lasoo wacay, waxaana loo sheegay in qofka hebel ay kula kulmay, sidaa daraaddeed ama qof meesha joogay xanuunka laga helay, sidaa daraaddeedna aad iskarantiimayso ama aad isxayndaabto oo adigu aad qoolad isgeliso. Xubnahana saasay dhammaantood ugu wada dhawaaqeen. Ayagiina haatan waxay leeyihin.
Madaxweynaha la sii kulan oo iyaga lafkooda qaarkood madaxweynaha la sii kulmeen. Ted Cruz baa ka mid ah oo gobolka Texas laga soo doorto, wuxuuna hadda tirsanayaa maalintii 12aad tan iyo intii kasoo wareegtay shirkii CPAC. 14 casho ayuu rabaa inay u gaadho, kadibna uu kasoo baxo qolka u xidhan, iyadoo oo sidoo kalena la sheegayo in aysan xubnahan ilaa hadeerto cidna aysan ka muuqan calaamadaha xanuunka looga markaasi lagu gara og yahay. Laakiin waxaa arrinta ugu daran ay tahay in calaamadaha xanuunkanu ay 14 maalmood iyo ka badan un soo baxaan, intaa kalena laga yaabo qofka inuu xanuunka la soconayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay kaloo sheegayaan in xubno kale oo dheeraada laga yaabo in ay madaxweynaha la sameeyeen xiriir. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaase weli isagu sutida u haya eedeymaha ah in xanuunkan uu yahay kii ugu darnaa ee dunida soo food saara. Sanadkii hore 37,000 oo Maraykana ayaa u dhintay xanuunka caadiga ah ee hargabka. Isku celcelis 27,000 ilaa 70,000 ayaa sanad walba u dhinta, ayuu yidhi, xanuunka hargabka ee fluga loo yaqaana dalka Mareykanka. Wuxuu yidhi wax albaabada lasugu dhiftay ma jirin, noloshu caadi bay ahayd, dhaqaaluhu caadi buu kala soconayay, wax kasta caadi bay ahayn. Hadda waxaan haysanaa 546 qof oo xanuunka laga helay coronaviruska, 22na way naga dhinteen. Marka maxaa ku jaban, buu yidhi waxan. Sidaa daraaddeed waxaa jira shakiyo badan oo taa madaxweynaha Mareykanku qabo oo xanuunka laftiisa buunbuuninta ku jirta laftiisa ku saabsan, taa lafteedu way jirtaa. Dabaasha qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan Mareykankuna waxa uu ku dhawaaqay inuu ciidankiisii kasoo guranayo dalkaasi Afghanistan. Sarkaal magaciisa qariyey ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka Associated Press in la bilaabay bixitaanka iyo daadgureynta ciidamada Mareykanka si hoose, kadib markii dirbo la bilaabay 10kii maalmood ee ugu horreeyey ee loogu talagalay inay bilaabato daadgureynta ciidanka Mareykanka, kolkii lagu heshiiyey ee Daalibaan lagula heshiiyey sidaasi goor sii horreysay kulankii ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta dalka, gaar ahaan horaantii bishan hadeerto lagu jiro ama dhamaadkii bishii February aan dhaho. Boqolaal ciidanka ayaa la sheegay inay dalkoodii hooye kusoo socdaan, kuwaasoo loo sheegay in aysan bedel ku socon ee ay ku socdaan guuritaan rasmiya. 13,000 oo askari oo Maraykana ayaa ku sugan dalka Maraykan, dalkaasi Afghanistan, waxaana la aaminsan yahay in 8,600 oo ka mid ah sida ugu dhaqsaha badan looga daadgurey doono dalkaasi si loo fuliyo heshiiskii Maraykanka iyo Taalibaan ay wada galeen. Maraykanka madaxweynahooda ayaa wacad ku maraya inuu oofi doono heshiiska dhankiisa, isagoo sheegay in uusan dib dambe ugu dhima doonin ciidankiisu dalka Afghanistan ee dagaalka 19 jirsaday haatan lugaha la galay, dhaqaalaha ugu badanna Maraykanka kaga baxay, sidoo kale dagaalkii ugu dheeraa ee Maraykanka uu gala noqday, kaasoo uu sheegayo inaysan jirin sabab ay dagaalka usii wadaan, iyadoo dalkaasi khilaafka siyaasadeedna uu kusii baahayo. Shalayna waxaa loo dhaariyey laba madaxweyne oo mid walba kitaab maray. Ashraf Ghani Qiyaani iyo Cabdalla Cabdalla ayaa mid walba isku cimaamaday inuu madaxweynaha yahay dalkaasi kolkii lagu murmay doorashadii bishii Sebtembar, laguna kala qaybsaday siday wax u dhaceen. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ururka Taalibaan iyagu ay dhankooda ballan qaadeen in dalka Maraykanka aan lagaga soo duuli doonin dalka Afghanistan, sidoo kalena ururka Alqaacida aysan lug ku yeelan doonin dhisitaan iyo weliba siyaasad kasta oo ay ku milmaan oo dalka Afghanistan ka dhacda. Saas waxaa sheegay xogayaha difaaca dalka Maraykanka Mark Esper, oo isagu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan loo daabuli doono ciidanka. Bishan labadeedii ayaa la sheegay in si hoose uu qalinka ugu duugay Mr Esper in ciidanka lasoo daadgureeyo, wuxuuna wacad ku maray in dhankooda ay ka go-an tahay heshiiska iyo fulintiisaba. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Sacuudiga oo wararkiisa iyo warbixinihiisu badan yihiin, waxaa ka socna olole siyaasadeed oo kale weji kala yeeshay. Arrintan ayaa waxa ay u muuqataa soo jiidasho uu Maxamed bin Salmaan oo doonaya inuu isbambaaniyo si xooganna u doonaya inuu gudahana wixii kasoo horjeeda cagta mariyo, dibaddana ciddii uu hana karo ha ugu darnaato markaasi ninka nimanka iyo dowladaha isa weyn saaxiibka u yihiin. Tanay hadeerto ay u qurinayaan ama hadeerto ay boocaha ugu tukumayaan inay la heshiiyaan Israa'iil iyo Donald Trump oo isxambaarsan ayaa la sheegay in 68 qof oo u dhaqdhaqaaqa xornimada Falastiin oo ay ku jiraan xubno caana jeelka loo taxaabay, kuwaasoo la sheegay in bilihii ugu dambeysay o dhan la qaqabanayay, kuwii ugu dambeeyena waxaa la sheegay in maalintii Axadda lasoo xidhiidhay. Waxaa wararku sheegayaan in booliiska sida gaarka u tababarma CID da loo yaqaano ee arrimaha wardoonka sameeya ee loo yaqaano Sacuudi Secret Police ay qabqabashada dadkaasi bilaabeen, iyadoo la sheegay in ay qabqabashadu soo bilaabatay muddooyinkii ugu dambeeyay o dhan ay socotay. Waxaana lagu warhelay kadib markii ninka dhakhtarka caanka ee Maxamed Al Khudaari la yidhaahdo, oo horey u ahaa jiray wakiilkii in badanna ahaa wakiilkii Sacuudi Arabia u qaabilsanaa Xamaas, oo 81 jira, sidoo kalena la ildaran xanuunka kansarka mindhicirada ku dhaca, luu ka mid noqday dadka la xidhay, sida uu sheegay mid ka mid a qoyskooda oo kasoo hadlay magaalada hareereysan ee Qasa oo markaasi la hadlay TV-ga Aljaziira. Al Khudri wiilkiisa oo la yidhahdo Hani Hani Alkhudri ayaa oo isaguna ah professor ama bare jaamacadeed jaamacadda la yirahda Sacuudi University ka dhiga maadada IT-ga ama maadada dhinaca teknolojiyadda ka dhiga, ayaa waxaa la sheegay in isagana lasoo qabtay, kaasoo weligii asagoo aan gelin baa layidhi wax siyaasada. Cabdulmajiid Maxamed Alkhudri oo markaasi la dhashay Hani ayaa waxa uu TV-ga Aljasiira u sheegay in isaga walaalkii iyo aabihii laba meelood oo kala gaara lagu kala xidhay, mid walbana loo jaray muddo 7 bilooda kadib maxkamad deg dega oo isla shalay lagu qaaday, taasoo uu sheegay in ay ka dhigan tahay in lakala nimankaasi la kala xayndaabay, mid walbana meel gaara lagu xidhay. Arrintan ayuu ku tilmaamay inay tahay mid aada u xun. Hay-adda Amnesty International ayaa iyaduna eedeysay tallaabooyinka ugu dambeeyey, iyadoo sheegtay in ay tan u aragto iska dhaadhicin ay iska dhaadhicinayaan, ayay tiri, dowladda Israa'iil oo ay doonayaan in ay ku raaligeliyaan qabqabasho dad ka soo cararay bahdilaad iyo dhibaato loo geystay. Tan iyo bishii February sanadkii hore, Sacuudigu waxa uu u darbanaa inuu qabqabto dad gaadhaya boqolaal oo reer Falastiina, kuwaas ay ku jiraan, ayaa la yidhi, xataa arday iyo sidoo kale dad aqoon-yahan iyo ganacsato reer Falastiina oo ku gambanayay dalkaasi. Dadka qaarkood yaa la sheegay inay dhalashada dalka Jordan haystaan oo ay yihiin Falastiiniyiinta Jordan ka qaatay dhalashada. Wararku waxay sheegayaan in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis sidan doonaya inuu kaga helo tab iyo tallaababa uu kaga helo, ayaa laleeyahay, dowladda dalkaasi la yidhaahdo Israa'iil oo ay doonayaan in ay la yeeshaan cilaaqaad wanaagsan. NATO gaashaanbuurta la yidhahdana dhoolatuskeedii lasoo gabagabeeyey ayaa xog laga soo saaray cidda ka qayb gashay, waxaana dhoolatuska horta uu ka dhacay badda la yidhahdo Black Sea ama badda madow ee Ruushka iyo dalkaasi Turkigaba qayb ka marta, badda la yidhahdo Aegean ee iyaduna u dhaxaysa Greece iyo dalka la yidhaahdo Turkiga, iyo bariga badda la yidhahdo Mediterranean iyo xeebaha dalkaasi Libya ayaa lagu soo bandhigay maraakiib, dayuurado iyo weliba iyo diyaarado casri ah oo ah kuwa lagu kormeero badda. Diyaaradaha halkaasi lagu soo bandhigay ayaa markii ugu horeysay ee ka qayb qaatay dhoolatuska militariga dalalka gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa ka mid noqday diyaarad 100% ama diyaarado 100% lagu soo suubiyey gudaha dalka Turkiga oo baryahan isku filaansho doonayay. Kadib markay ogolaadeen in ay dhoolatusyada noocaas oo kale ee daran ay ka qayb qaadan doonaan, ka qayb qaadan karaan ama awood u leeyihiin gaashaanbuurta NATO. Diyaaradda la yiraahdo the P25 la yiraahdo 235 ayaa noqotay mid ka mid ah diyaaradaha ugu wanaagsan ee howlgalka ka qayb noqday ama dhoolatus ka qayb noqday gaashaanbuurta NATO, taasoo dhinac socotay diyaarado ay sameeyeen dalalka iyo ciidamada ka kala socday dalalka Mareykanka, Isbaaniya ama Isbaanishka, dalka Faransiiska, Jarmalka, Canada, UK ama Britain, dalka la yihahdo Italia iyo dalka Greek. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhawaanaha oo dhan waxay ku tooqisay inay soo saartay qalab military u waaweyn. Sidoo kalena ciidanka badda ee la dhinac socday diyaaradu kor ka ilaalinayay waxaa dhoolatus weyn kusoo bandhigay, ayaa layidhi, maraakiib dagaal oo Turkigu suubistay, sida markabka la yihahdo TCG Salihirisi Fargrade iyo ka la yihahdo Professor Class TCG 18 iyo Martin Fargrade Gabia iyo kuwo kale. Waxaa dowladda dalka Turkigu ay sheegtay inay ka mid noqotay dowladaha isku filnaanshaha ka gaadhay qaybo ka mid a, ayay yidhaahdeen, markaasi dhinaca teknolojiyadda. Daawadayaal, intaan ku joojiyo, amaanaal.